Waxay dhab ahaantii u dooratay Aamina. Ilaa maanta dadka magaaladaas waxay sheegayaan in habeenada aadka u aamusan oo jawigu degan yahay, marka dayaxu ka soo baxo badda, mararka qaar lagu arko bisad madow oo indho cagaaran leh. Waxay fadhiisataa waddada waxayna sugtaa qofka xiga. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qisadii bisadii madooweed ee jasiiradda ku nooleed. Waxaa jiray magaalo yar oo aad u qurux badneed, balse ku taalay jasiirad ka fog magaalooyinka kale.
Haddaba magaaladaasi waxaa ku hareereysnaa biyo aan dhammaad lahayn, habeenkiina waxaa ka jiray aamusnaan iyo cabsi aan caadi ahayn. Dadka magaaladu waxay lahaayeen caado ay si adag u ilaashadaan: markay saacaddu gaarto saqda dhexe, qofna bannaanka ma uusan joogi jirin. Laakiin habeen ka mid ah habeenadaas, gabar yar oo 5 jir ahayd oo la odhan jiray Aamina ayaa bannaanka fadhiday. Waxay jeclayd in habeenkii xiddigaha iska eegto. Madaxeedii ayay kor u taagtay, waxayna u dhowaanaysay cirka oo xiddigo badan ka buuxaan. Markaas ayay hooyadeed gudaha guriga ka soo wacday: "Hooyo Aamina, gabadhaydii, gudaha soo gal, albaabka naga xir." Aamina ayaa hooyadeed ugu jawaabtay: "Hooyo, wax yar ayaan bannaanka joogayaa, deedna waan soo gelayaa." Aamina, habeenbarkii ayaa la gaaray, fadlan soo gal gudaha. Balse way ka dhaga adkaysay gabadhii yareyd. Wax yar kadib, bisad madow ayaa si tartiib ah ugu soo muuqatay agagaarka guriga. Aamina ayaa indhaheedii ku dhufatay bisadii. Bisadu waxay lahayd indho cagaaran oo aad u ifaya. Aamina ayaa hooyadeed weydiisay: "Bisadan madow ma taqaan?" Hooyadeed ayaa daaqada ka soo egtay, laakiin markii ay bisadu aragtay, wejigeedu wuxuu isu beddelay wax aan sinaba caadi ahayn. "Aamina, gudaha soo gal," ayay ku tiri gabadheedii. Codkeediina wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn. Aamina ayaa ku tiri: "Laakiin hooyo, waa bisad yar oo keliya." Hooyadeed wax jawaab ah ma siin. Wax yar kadib, bisadii waxay u dhaqaaqday dhanka waddada. Aamina ayaa daaqadda hoos uga eegtay. Waxay aragtay bisadii oo fadhida meel u dhow dukaanka yar ee waddada ku yaala. Nalka waddada ayaa dusha kaga dhacay. Indhihii bisadda cagaaran ayaa si lama filaan ah ugu muuqday mugdiga. Aamina way baqday. "Bisadii dukaanka ayay ku jirtaa," hooyadeed ayaa ku jawaabtay. "Aamina, ha iskugu dhowaan." Laakiin gabadhii yareyd waxay ahayd ilmo yar oo aad u xiiseynaya wax meesha ka socda. Waxay si tartiib ah albaabkii uga baxday, si tilaabo tilaabo ah, waxayna u sii socotay dhankii dukaanka. Hooyadeed gudaha ayay kasoo qaylinaysaa, laakiin gabadhii waxay ku leedahay: "Soo laabo." Laakiin gabadhii ma aysan istaagin. Markii ay dukaankii gaartay, waxay gacantii saartay albaabkii. Albaabkii ayaa si tartiib ah u furmay. Aamina gudaha ayay gashay. Markii ay hal tallaabo qaaday, albaabkii ayaa iskii gadaasheeda ugu xirmay. Gabadhii waxayna ku dhex istaagtay meel yar oo mugdi ah. Wax shanqar ah ma aysan jirin. Kadib waxay maqashay cod yar. Aamina ayaa gadaal uga jeesatay. Bisadii madoobeed ayaa meesha taagneed, laakiin markaan wax ayaa ka duwanaa markii hore. Hooskii bisadda waxa u muuqday mid aad ugu weyn jirkeeda. Aamina ayaa hal tallaabo dib ugu qaaday, hooskiina waxa uu bilaabay in uu dhaqaaqo. Wuxuu u ekaaday bahal weyn oo gidaarka dul socda. Aamina ayaa baqdin darteed indhaha isku qabatay. Markii ay indhaha furtayna, waxay aragtay hooskii oo meel ka baxsan. Bisadii madow ayaa hadda hortooda fadhido. Aamina waxay filaysay wax cabsi leh, laakiin bisadu waxay afkeedii ku siday dhalo caano ah. Aamina ayaa yaabtay. Bisadii waxay dhaladii dhulku dhigtay, waxay ugu soo riixday si tartiib ah. Aamina ma aysan fahmin waxa dhacayo. Bisadii waxay samaysay si tartiib leh ayay u qaaday dhaladii. Markaas ayay ogaaday in dhaladu weli diirnayd. Waxay madaxa kor ugu qaadatay bisadii. Wax yar kadib way luntay meeshiina. Aamina hareeraheedii ayay egtay, waxayna ku tiri gabadheedii: "Xaggee aaday?" Wax jawaab ah ma aysan helin. Waxay dib ugu laabatay gurigii. Markii albaabkii guriga gaartay, hooyadeed ayaa si degdeg ah u furtay. Aamina hooyadeed ayaa gabadhii isku duubtay. "Xaggee baad aaday?" ayay ku tiri. "Waxaana kuu sheegayaa inaad gudaha joogto." Aamina dhaladii caanihii ahayd ayay u dhiibtay hooyadeed. Bisadii madow ayaa siisay. Dabadeed hooyadeed ayaa dhaladii fiirisay. Wejigeedii ayaa mar kale isbedelay.
Waxayna ku tiri, "Maxaa jiro?" Waxay muddo yar aamustay, kadib waxay tiri, "Sannado badan ayeeyadaa waxay ii sheegtay wax ku saabsan bisada madow oo habeenkii magaalada ka soo muuqata." Aamina ayaa indhaha kala qaaday. Aamina maxay samayn jirtay? Hooyadeed waxay tiri, "Gabadhani waxay dadku u keeni jirtay caano." Aamina ayaa yaabtay, laakiin ma ahayn caano caadi ah. Gabadhii ayaa weydiisay, "Maxay ahaayeen?" Hooyadeed ayaa dhaladii eegtay. Haddii fiirisayna waxay ahayd fariin. Aamina ma aysan fahmin. "Ha furin," ayay tiri. Kadibna madaxa ayay ruuxday, waxayna ku tiri, "Waxaa la sheegay in marka bisadaasi qof caano ah siiso ay ka digayso waxa dhacayo." Aamina ayaa cabsi dareentay. "Maxaa dhacaya?" ayay ku tiri hooyadeed. Wax jawaab ah ma aysan siin. Habeenkaas Aamina sariirteedii ayay seexatay, indhaheedana way isku qabatay, laakiin hurdo ma aysan ka imaan. Waxay ka fikiraysay bisadii, hooskii weynaa ee aragtay iyo dhaladii caanaha ahayd. Ugu dambayna way seexatay. Waxayna ku riyootay in mar kale joogto dukaankii. Bisadii madow ayaa hortoodii taagneed. Markaan bisadu waxay lahayd indho degan, waxayna u jeesatay waddo dheer oo ku dhex jirtay magaalada. Dhammaadka waddada waxaa ka muuqatay guri duug ah. Bisadii ayaa hal mar Aamina egtay, kadibna gurigii ayay u dhaqaaqday. Aamina ayaa hurdadii ka toostay. Subaxdii qoraxdu way soo baxday. Aamina waxay hooyadeed u sheegtay riyadii ayaa si weyn ugu yaabtay. "Guriga ayaa ku riyootay, xaggee ayuu yaal?" Aamina waxay tilmaamtay dhinacii buurta. Halkaas ayay daaqada kaga soo egtay. Meeshaas waxaa dhab ahaantii ku yaalay guri duug ah oo lamadegaan ah, guri ay dadku magaalada muddo dheer ka fogaan jireen. Hooyadeed waxay ku tiri, "Meeshaas ha tegin." Gabadhii madaxa ayay ruxday, laakiin maalintaas oo dhan maskaxdeeda waxaa ka guuxaya hal su'aal oo qura: maxay bisadu rabtay inay u sheegto dhab ahaantii? Fiidkii markii qoraxdiisii dhacaysay, Aamina waxay mar kale aragtay bisadii madow, laakiin markaas waxay taagneed meel ka fog guriga. Waxay eegaysay Aamina, kadibna waxay u jeesatay dhankii guriga duuga ahaa. Aamina ayaa hooyadeed gacanta qabatay, laakiin bisadii mar kale way timid. Hooyadeed ayaa bannaanka egtay, laakiin iyadu wax bisad ah ma aysan arkin. Aamina, "Gudaha soo gal," ayay ku tiri. Waxay mar kale egtay meeshii bisadu taagneyd. Waxba ma aysan arkin, kaliya dhulku waxaa yaalay dhalo. Aamina hooyadeed way is eegeen. Markaas ayay fahamtay in bisadu madow aysan ahayn waxa ay tahay inay ka baqaan. Waxaa laga yaabaa inay ahayd ilaaliye qarsoon. Habeenkaas kadib, bisadii mar dambe Aamina cabsi kuma aysan gelin. Mar kasta oo ay soo
muuqato waxay keeni jirtay dhalo. Dadkii magaalada ayaa ugu dambeyn ogaaday in bisadu madow ay soo muuqato marka qof u baahan yahay digniin ama caafimaad. Laakiin waxaa jiray hal sir oo weli aan la xalin. Yay ahayd bisadu? Maxay dhab ahaantii u dooratay Aamina? Ilaa maanta dadka magaaladaas waxay sheegayaan in habeenada aadka u aamusan oo jawigu degan yahay, marka dayax ka soo baxo badda, mararka qaar lagu arko bisad madow oo indho cagaaran leh. Waxay fadhiisataa waddada, waxayna sugtaa qofka xiga oo ay u baahan tahay in ay gaarsiiso fariinteeda. Haddaba haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan.